Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production, saakay maxaa cusub? Arrintii gobolka Sool oo maalmahanba sida aadka aan uga hadlaynay, halkee marayaan wadahadaladii? Maxaa ka jira in wadahadaladii u dhexeeyay odayaashii dhaqanka koonfurta Soomaaliya iyo odayaashii gobolka Sool ee garaadada inuu burbur ku dhowdo, inuu burbur kusii socdo oo aad maaragtay dhowr jeer lagu kala kaca wadahadalada? Maxaa la isku khilaafay? Halkee la isla marayaa? Maxaa maaragtay la isku afgaran la'yahay? Odayaashan oo ka baxay maaragtay koonfurta Soomaaliya natiijo ma ka keeni doonaan arrinta dagaalka Laascaanood? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi. Annagu mar walba xaqiiqda rasmiga ah ee jirto ayaan soo gudbinaa. Waxaa la yaab leh, waxaa xusid mudano aad u la yaab leh, xalay markaynu baahinay muuqaalkii ciidamada qaranku Laascaanood iyagoo gudaha u gelayo, muuqaalkii diyaaradaha droniska duubeen, qolyihii baryo culusta waxay soo saareen maaragtay dagaal Maraykanka ciidamadiisoo tababar dhoolatusa samaynayaan ay soo dul saareen. Isla ayadiyaa lagu fahmay oo halkan dambaa ka arki doontaan maaragtay isla ayadii muuqaalka meeshay ka tireen sawirkaas isaga ah, meesha ay ka tireen oo sawirka kale dul saareen, waxoo dhan waxay ka dhigeen wax Photoshopa. Maxaa yeelay iyaga ku qaraab, iyaga ayaa dagaalada Yeman, isbitaallo Yeman lagu burburiyey, dagaalka Yeman ka socday, isbitaallo diyaaradihii dagaalka Imaaraadkii Sacuudiga duqeeyeen ayay dhahayeen isbitaalka Laascaanood wey. Iyagaa beenta ku qaraaban jiray, iyaga ayaa beenta ku qaraaban jiray, iyagaa issoo dul saari jiray gaadiid Libiya lagu qabsaday, iyagaa dhihi jiray waanu qabsanay. Beentii iyo barabagaankii ayay annaga nala soo raadsadeen, laakiin waa taasaa waxay isdul saareen. Bal arag adigu, qiimeey, caqli waad leedahay, garaadkaada isticmaal iyo maskaxdaada qiimeey. Labada sawir ee isdul saareen waa kuwa Photoshopka iyagaa isticmaalo, iyagaa caan ku ah. Annagu itusoo itaabsiyaan la imaanaa, itusoo itaabsi, wax xaqiiqo ah, wax bulshada maaragta aan nooga soo noqonayn berito ayaanu la imaanaa, banaankaan la keennaa. Waxaa daawataa muuqaalka idiin soo gudbiyey. Bal eeg carrada halka ay tahay, dhulka fiiri siduu yahay, ma dhul Maraykan ku yaallaa? Bal fiiri dhulka, bal fiiri guryaha, bal fiiri maleeshiyaadka habqanka ah markay kala cararayaan. Adigu qiimayso, suurayso, maskaxdaadii garaadkaada isticmaal, kadibna falcelintaada adigay ku qosaysaa. Annaga waxba nagama gelin, annaga uma soo gelin inaan adiga kaa farxino, uma soo gelin inaan kaa farxiyo adiga, inaan CBB ka farxiyo uma soo galo, inaan maaragtay ciilqabayaasha ka farxiyo uma soo galo, inaan maaragtay kuwa cuqdadaysan xiqdigii xaasinimadii isirnaceebka ku jiro aan ka farxiyo uma soo galo. Aniga nafteydan ka farxiya aga badan ee bulshadeyda ee ummadda maaragtay la dulminayo. Qof walboo la dulmiyaa garab istaagaani. Muddo sanad iyo bar ah waxaa dagaal toos ah baraha bulshada maalin kasta usoo fadhin jiray Al-Shabaab iyo dagaalkooda maalin walba. Maxaa uga habsaamay hadda? Wax kale maaha, dulmiyaan arkay. Dulmi haddaan arka anigu kuwa la dulminayaan la jiraa mar walba, mar walba iyagaa garab istaagana. Dulmanahan u doodaa, danyartaa la jaal ahay, doqonkiyo damanahan danta guud u sheegaa, wixii aniga iga dadan Rabbi baan u daayaa. Intaan dunida joogana dastuurkayga waa kaas. Laakiin kuwa dulmiga taageero anigu garab kuma siinayo. Kuwa isku habarwacday ee meel kasta isaga habarwacday, ciidamo qaran oo dalkoodii difaacayo oo deegaankoodii joogo in la burburiyo, sideedabaan systemka dowladnimo iyo system jabhad hadday noqoto, dowladnimada mar walba raacaa. Jabhad faa'iide ma laha. Jabhadeyn iyo duurkujir iyo silac iyo rafaad kuma jiraan, imana soo maraan weligeyna. Waa maaragtay waa mucaarada ku noqon doonaa. Laakiin nidaam dowlo ahoo jiro, hay-ado gastooroo jiro, dastuur jiro, maaragtay cadaaladii jirto, waxbarashadii asaasiga jirto, caafimaadkii jiro, inti kuwaas burburiyeen, kuwii isbitaalada burburiyey ee waxbarashadii burburiyey ee maaragtay noloshii asaasiga ahayd dhan magaalada Laascaanood burburiyey, dadkeedii barakiciyey, dagaalka ka dul oogay, ee maaragtay maantay goob argagixisay inay ka dhigaan rabo, goob maaragtay lagu hardamo inay ka dhigaan rabo, goob maleeshiyaad qabiilo deegaano kala duwan ka yimid ee iyagu isku laayaan ka dhigo, anigu kama soo horjeedo, marnaba ma taageerayo, marnaba taageeri maayo. Inta laakiin nabadda rabto, inta horumarka rabto, inta baraaraha rabto ayaad garab taaganahay.
Waana ku dhiman doonaa taas, waana ku taagnaan doonaa weligey ilaa iyo marka aan dhimanayo. Aad baa ammaansan tihiin, waadna arki doontaan dad badan oo la dulmiyey oo aan taageeri doono, dowladnimo badan oo lagu soo duulay oo aan taageeri doono. Waad arki doontaa haddaad nooshihiin, anna noolahay oo aynu isla joogno halkan. Mahadsanidin. Odayaashii beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ee shala gaaray Laascaanood, marka hore waxaa la doonaya horta kaartaa loo isticmaalay in la xoqdaa la raba kaarkooda oo la dhibaateeyo, damage loo geysto. Waa loo geystay, waa la waday odayaashii iyadoo magaalada la geynin ayaa furumaha dagaalka la geeyey. Oday nabadeed, oday dhaqan miyay ahayd in furo dagaal la geeyo? Maxay ka dhigan tahay? Annaguna u garab yahay, annaguu nala jira ay ka garabtaha Somaliland. Intaas waxaa la doonayay oo maskaxda laga lahaa dantaas waxa weye Cabdiweligaas ayaa soo agaasimeen. Danta laga lahaana waxay ahayd in Somaliland ay odayaashani soo ceyrisa ama xirto oo ay dhahdo naga baxa, danta Somaliland idinkalama hadlayne. Intaasaa la rabay si qiil loogu dayo, beesha caalamka lagu maaragtay cambaareeyo, dowladda Soomaaliya la tuso, cid walba la tuso, ummado kale garab looga raadsado. Isbahaysigu taas waa lala fahmay. Odayaashii horta kaarkooda markii hore waa xoqdeen. Odayaashii way ku sameeyeen waxay ku sameyn kareen, waxay geeyeen meeshaas iyada ah, furumahay geeyeen, furumaha dagaalkay kormeer. Masaraakiil ciidana ma garab dagaalamaya? Odayaashii nabadda miyaysan ahayn? Waxaasoo dhan laisma weydiin. Odayaashu waxay soo jeediyeen in ciidamada Puntland laga saaro marka hore magaalada Laascaanood, ciidamada kasoo duula dowlad deegaanka in laga saaro Laascaanood, in beesha Dhulmahante ee la wada hadashiiyo maaragtay dowladda Somaliland. Hadda shuruudahaas Madaxweyne Biixi haddii loo tagana waa kuwa kasoo horeeyo. Madaxweyne Biixi haddii loo tago, hadday la dhaho nabadii wada hadal qaado, ciidamada Puntland hala bixiya uga soo horeyso, ciidamada deegaanada kale ka yimid ha baxaan, ciidan kastoo soo duula ha baxo, kadib aan wada hadalno dadkan. Maxaa yeele dadku waa isku qoys, waa deegaankii, waa ciidamadii maaragtay, waa dadkii reer Somaliland. Reer Somaliland xukuumaddooda waxaa ka dhexeeya iyagaa ka arrinsanaye, dadkan saaru leeyahay. Ugu dambeyn odayaashii waxaa weeye waxay codsadeen in ciidamadan laga saaro, in jawi lagu wada hadli karo la abuuro, in furumaha maaragtay la kala fogeeyo, in ciidamada qaranku maaragtay iyaguna dhaqaaqaan oo dhankan iyo magaalada afkeeday joogaan hadda aagaas iyo Gooja Cadde usii dhowaadaan. Sidaas si lamid ah ayay wax u doonayeen, laakiin garaadadu waa diideen. Garaadadu wayba ogolaadeene, nimankii dagaalka hogaaminaya argagixisadii isugu jiray iyo Puntland ayaa diiday. Maaragtay ninkii Asad Diyaano ahaa ayaa laleeyahay wuu la soo hadlayaa, wuxuu la soo hadlayaa ciidamadiisii, kii kaleo Siciid Daniya soo wacayo, dad kale ujeedaa oo isku ujeeda ayaa meeshaan ka dirirayo. Way soo wacayaan, waxay leeyihiin joojiye, ma laaban kartaan, ha ka bixinina furumaha, ha ka yeelinina garaadada. Waa la isku marlaya. Odayaashu waxay u muuqdaan inay Muqdisho kusoo laaban doonaan, waxay soo arkeenna iyagoo ka warbixin doonaan, weliba iyagoon tegin Hargeysa. Waxaa lala damacsanaa in Hargeysa markay tagaan la dhibaateeyo ama la dhibaateeye la damacsanaayeen odayaashan si Somaliland hal cadow loogu yeesho. Waxaasi way dhicisoobeen, waa ayna fashilantay, waana laga hortegey. Wax walboo lasoo maleegana waa laga hortegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, halgamaa meel fog gaarsii oo sii faafi. Annagu mar walba waxaan u taagannahay xaqiiqda lagaa qariy inaan kuusoo bandhigno, beenta lagugu hurdisiinayo inaan kaa kicinno, inaan beenta lagugu maaweelinayo aan run kuugu bedelno, xaqiiqada banaanka keenno. Wax walba soo kordhana waxaa weeye Xaqiiqa Production aan la dhahaa. Anaga sidaasaan u taagannahay, halkanaan kusoo gudbinaa, cidna kuma raali gelino, ugumana aabayeelno. Runta iyo wixii nala gudbanaa ka hadalnaa. Mahadsanidin.